Waagaag daawadayaal, markan waxaynu eegaynaa warbixin ku saabsan maxaa ka soo baxay doodii baarlamaanka Ingiriisku ay yeesheen habeennimadii xalay ahayd ee lagaga hadlayay qadiyadda iyo goonisitaagga Somaliland oo shacabka Somaliland ay si weyn ugu dhegtaagayeen. Warbixin ayaanu idinka haynaa.
Maxaa ka soo baxay doodii xalay baarlamanka UK ay ka yeesheen arrinta dimuqraadiyadda iyo goonisutaagga Somaliland? Sheekadani waxaynu ku eegaynaa qaar ka mid ah qodobadii lagaga dooday iyo go-aankii ka soo baxay doodii xalay ka socotay baarlamanka UK oo shacabka Somaliland ay si weyn ugu dhegtaagayeen. Doodani oo ahayd mid aragtiyo kala duwan lagu soo bandhigay, islamarkaana ay xildhibaanadu si adag uga doodeen dimuqraadiyadda Somaliland, ayaa waxay hoosta ka xariiqaysaa mowqifka aan isbedelin ee dowladda UK ay ka taagan tahay Somaliland. Intii doodu socotay, waxay xildhibaanadu wasaaradda arrimaha dibadda oo halkaasi goobjoog ku ahayd ay su-aalo la xidhiidha goonisitaagga Somaliland ku weydiiyeen dooda dhexdeeda. Su-aalaha la weydiiyey wasaaradda ayaa waxay u dhignaayeen sidan: Yaa lala hadlayaa maadaama dowladda federaalku ay ishayso? Maxay Somaliland kaga duwan tahay dowladda Bangaladesh oo aanay hore Bakistan ugu halaynin dowladda UK? Maxaa qaran lagu noqdaa oo Somaliland ka maqan? Iyo su-aalo kale. Laakiinse dowladda UK ayaa waxay sheegtay in arrintani ay tahay mid muddo soo taagnayd. Ugu dambeyn, dowladda UK waxay sheegtay inay aaminsan tahay inuu xalku yahay in dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo Somaliland ay iyagu ka wada hadlaan mustaqbalkooda, waana sii wadi doonaa inaan Soomaaliya iyo Somalilandba kala shaqeyno arrimaha amniga, dimuqraadiyadda iyo horumarka kaleba. Nashaad Farxaan Cali, Horn Cable TV, magaalada Hargeysa.